Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii, ikhwaani fillah, waxaan rabaa insha Allah inaan xoogaa wax yar sharax yar dul saaro xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ibn Cabaas xadiidku nabiga ka warinayay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi waa wada garanaysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq." Marka nimcadaasi uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam labada nimco uu sheegay, dadka qaarna aanay ka faa'iidaysanaynin, oo ah caafimaadka iyo jaaniska, ayaan rabaa xoogaa inaan sharax yar ka bixiyo. Weliba midka koowaad ayaan sharaxaya, oo ah sixada iyo caafimaadka. Marka sixada iyo waktiga uu qofka haysto, xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam shariifka ah wuxuu ku tilmaamaya nebiga ama uuna tusinaya laba nimco oo ka mid a nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala oo ugu deeqay bani aadamka, ay dadka intooda yar ay ku baraarugsan yihiin ama ay og yihiin qiimaha uu leeyahay, ama dad in yar ay og yihiin sida looga faa'iidaysanayo. Dadka intooda yar baa garanaya ama og sida looga faa'iidaysanayo. Marka wejigii loogu talagalay qofka inuu uga faa'iidaysto weeyaan. Lidaalika nabiga sala Allahu xadiiska wuxuu tilmaamay in laba nimco ay dadka ay ku kadsooman yihiin ay jiraan ama aanay qiimahooda garanayn. Wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay xadiiskaasi labada nimco oo ah marka jaaniska iyo caafimaadka. Sidoo kale xadiiskani nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna xasuusinayaa inuusan qofka maxay ahayd wada caafimaad qabaynin ama uusan wada xanuunsan doonin, laakiin labadooda aynu u dhexayn doonin. Marka qofka waxaa la rabaa waqtiga soo maro inuu ka faa'iidaysto, waayo laga yaabaa inta uu markaa caafimaad qabaya inay yar tahay. Qiimaha markaa nimcadaas wanaagsan ee markaa iyo waqtiga iyo caafimaadka ma garanayo ilaa wuxuu garan doonaa qofka markuu xanuunsado ama markuu arko qof xanuunsan ama uu booqdo. Xanuunkana waa wax qofka bani aadamka aafeeya ama fariisiya wey. Waxyaabo badan oo qofka adduunyadiisa oo ugu istaagi lahaa ama acmaal badan oo adduunyada intuu istaago uu qabsan lahaa ayaa ama aakhiradiisa uu qabsan lahaa, sida cibaadooyinka, ayaa qofka ka maxay ahayd uu ka fariisanaya, hadday salaad noqoto, hadday cibaado noqoto. Qofka markuu xanuunsan yahay kolley waan dareemi karnaa inuu shaqo adduunya iyo mid aakhiraba uu ka caajisaya ama uu ka fariisanayo ama uusan sidii hore u ahaanayn. Lidaalika nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay markaa jaanisku iyo caafimaadka aan dhehe inay tahay fursad aada qaali u ah. Waxaa garanaya qiimahaasina qofka xanuunsanaya ama qofka dad xanuunsan booqday. Lidaalika qofka waxaa la rabaa marka caafimaadkiisaas iyo badqabkiisaas inuu oga faa'iidaysto wax isaga adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba wax u taraya, ouna u degdego inuu waqtigaa ka faa'iidaysto, caafimaadkiisa uu ka faa'iidaysto, awood kasta marka awoodda uu leeyahay, energyga Ilaahay siiyo inuu ka faa'iidaysto, waayo waxaa laga yaabaa in awooddaasi caafimaadkaasi laga dhex galo hadhow uusan waxyaaba uusan hadeer iyo waxyaaba hadeer samaynay inuusan hadhow awood u yeelan ama uu samaynin baa suuragala. Lidaalika qofkii marka caafimaadkiisa hadeer dayaca ama ku dayaca waxaan isaga wax tarin, sida baashaal, waqti lumis ya ama waxaan khayr lahayn, qofkii waqtigiisa ku mashquuliya, kaasi wallaahi xadiidka nabiga sheegay ayaa qabanaya oo ah waa qof caafimaadkiisa ku kadsoomay weeye ama ku dhagaroobay ama ku khiyaamoobay. Lidaalika waad og tahay caafimaadka qiimo kasta ee wax kastoo goyn kara adduunyadan ma jiraan. Xitaa maalin cimrigaaga ka hartay xitaa kuma iibsan kartid maxay ahayd caafimaadkaaga.